Ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha
Hodanay bilanay Puntland oo barwaaqataal. Hodanay bilanay Puntland oo barwaaqataal. Kusoo dhawow meel bahda ay ku tahay badweyn. Oo baariyay hooyada baasha kaa fadhiyo. Badbaadiyo nabaday bisinka lagu hayaa. Waxaan bullalayru ridayaa bishaarada. Hodanay hooyo hambalyaanu kuu sidnaa. Halyeeyadii kula dhashiyo hooyada macaan. Hanaadadii reer Puntland oo aan hagar lahayn. Hanaadadii reer Puntland oo aan hagar lahayn. Ilma adeerta adeegan kuu yihiin. Hamuun bay kuu qabaan hodanay soo dhawow. Jibriilow soo dhawow. Jibriilow soo dhawow hooyo dhoolkiyow. Jibriilow soo dhawow hooyo dhoolkiyow. Dhasheennii baa tihiyo dhuuxa iyo lafaha. Dhasheennii baa tihiyo dhuuxa iyo lafaha. Inay dhayaheenu ku arkana waan jeclayn. Inay dhayaheenu ku arkana waan jeclayn. Dhuntaashadaada annaga dheema nooga wacan. Dhuntaashadaada annaga dheema nooga wacan. Dheema nooga wacan. Dhammaan reer Aadan way ku soo dhoweynayaan. Hodanay bilanay Puntland oo barwaaqataal. Hodanay bilanay Puntland oo barwaaqataal. Ku soo dhowow meel bahda ay ku tahay badweyn. Oo baariyay hooyada baasha kaa fadhido. Badbaadiyo nabaday bisinka lagu hayaa. Waxaan bullalayru ridayaa bishaarada.
Maanta oo maalin weyna, maalintii doorashadii Soomaaliya ka socotay tahay, Hodan, gacmo furan ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii, kalgacaltooyo badan oon kuu qabno iyo raxmad badan noogu soo dhawow. Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, adiyo wiilkayaga yarkaa.
Waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa garoonka Maxamed Abshir International Airport Hodan Aadan Maxamed iyo wiilkeeda Jibriil Yare, runtii oo dalka dibaddiisa nooga yimi, muwaadiniin reer Puntland ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dowladda Puntland, dhulka Puntland. Waxaan leenahay maalin waxaad timaadeen 15-ka May, guud ahaan dalka Soomaaliyana ay doorasho ka socoto, oo maaragtay maalin maaragtay isbeddel weyn waddanka laga fulanayo. Aad iyo aad baan anaguna inii soo dhaweynaynaa dhallinyarada halkaa joogta ee haweenka dhammaan ee aqoonyahanka halka ku sugan oo dhan oo u mahad celinayno. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa dhulkiinnii oo muddo ka maqnaydeen. Maantana maaragtay waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan aad ku soo dhawaataan oo wax badan oo maaragtay halkan ka jira oo dowladnimada iyo maaragtay kor isbeddelka dhismaha iyo waddooyinka iyo amniga maaragtay ugu horreyso. Waddankana waa sii arki doontaan meelo badan oo ka mid ah. Annaguna waynu ku soo dhaweynaynaa. Runtii dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan waa dad maaragtay isku xiran oo maaragtay iska warqaba. Hodan waxay ka mid tahay aqoonyahanka reer Puntland. Waa soo dhaweynaynaa annaguna haddaan dhallinyarada reer Puntland nahay.
Halkan waxaan u taagannahay inaan ku soo dhaweyno walaashay Hodan Aadan Maxamed oo muddo aad aad iyo u tiro badan naga maqnayd, ilaa iyo 20 iyo dhowr sano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aragtideeda. Ayadoo yar baa igu dambeysay oo qof yara, maasha Allah, maanta ayadoo weyn oo hooyo ah in Ilaahay isu keeno. Anoo Puntland ku noolaa intaas, kana mid ahaa ciidamada qaranka Puntland, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Daftarkayga anigoo xoogaa bay igu dambeysay oon ciidan ahayn shacabkaas ka mida, laakiin maanta walaashay ayadoo shacabe oo ka timid dalkaas Maraykanka ba Ilaahay ii keenay, anigoo dalkayga iyo ciiddeeda ku nool, waana caafimaad qabnaa. Aad baan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay. Dadka soo dhoweeyey oo halkaan isugu yimidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana aad baan u mahadsantihiin saxaafadda intoo kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddeydana lama soo koobi karo. Muddo waddanka waan ka maqnaa, laakiinse waxaan aad ugu faraxsanahay in aan imid dalkayga hooyo, inaan la kulmo dadkaygii, ehelkaygii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaanan idinka cududaarayaa qoraxdaas aad daraadeen u istaagteen. Waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu idinku bedelo raxmad iyo qabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waana idinka guddoonnay soo dhoweyntiinii. Aad wallaahi ma aha waxaan anigu erayo ku qeexi karo maanta ito, leanna bulsho ajaaniba baan in badan la soo shaqeeyey. Waxaan dareemayaa wadaninimadu waxay tahay iyo dhulkaaga hooyo macnaha iyo dhadhanka uu leeyahay. Marka waxay iigu fadhidaa wax aanan ku koobi karin erayo. Runtii maanan filaynin, laakiin haddana waxay tusteen jacaylka iyo wadaninimada iyo maaragtay waddankaaga waxa iyo qiimaha uu kuu leeyahay. Aad baan u mahadsantihiin. Taasina waxay igu sababaysaa inaan soo noqnoqdo insha Allah.
Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan